Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhowaada. Dadkii hore waxay dhihi jireen nimaan aarsan uurka hooyadiisa ayuu ku jiraa, oo loola jeedo qof aan xaqiisa dhacsan. Waxaan isleeyahay dadkii hore maamaada markay dhahayeen inay ka dambeysay sheekooyin dhaba oo dhacay. Maantana waxaan diyaar u ah inaan kuu sheego mid ka mid ah sheekooyinkii ugu layaabka badnaa ee aad maqasho. Markuu nin kuu samafalay, abaalkaasna muddo dheer aad u haysay, adigoo leh Ilaahow igu sami labalaab inaan u celiyo, kadibna ee dhacdo xaalad kugu khasbaysay inaad abaalkii u guddo, isagoo keliyana ma ahan ee xitaa ehelkiisa iyo dadka ku xeeran aad u gasho. Haddaba isdiyaari, waxa ugu muhiimsanna waa inaadan dhawaaq samayn, waayo waxaan joognaa meelay ku habboontahay dhammaanteen inaan aamusno si qorshaheena sheekada uusan u fashilmin. Hordhac ayaan idinku sii dheereen, ku soo dhowaada janaalka Codka Sheekada. Sheekadan waxaa ka sheekeynaya nin YouTuber oo Caraba. Nin kalaa la soo xiriiro oo sheekadan u sheegay, laakiin aniga hadda waxaan iska soo qaadaya inaan ahay youtuberka sheekada loo soo gudbiyey. Ninka fariinta soo dira magaciisa wuxuu ahaa Cabdalla. Wuxuu ugu yidhi: "Asadow, arrinta waxay tahay, anigu waxaan deganahay dhanka koonfurta, tuulo ka mida tuulooyinkaas. Iga raali ahow, magaca tuulada ma sheegi karo." Waxaan ku yidhi: "Taas waxba igama gelin, waxa muhiimkiiya waa sheekada ee ii sheeg." Waxaan ahay nin firfircoon oo dadaal badan. Waxaan caado u lahayn inaan tuulada wax ku baranno, kadibna aan aadno magaalada caasimadda ah ee Riyaad si aan waxbarashada u dhammaystirno oo halkaas aan uga shaqeyno. Taas waxay ahayd dhaxalkii aabahayga iyo walaalahayga iga waaweyn, anigana waan raacay. Runtii markii aan dhammeeyey dugsiga sare, waxaan codsi u gudbiyey jaamacadda lagu magacaabo King Sacuud, oo ahayd reedii aan yaraanteeda lahaa. Runtii Ilaahay mahaddii, waxbarashada markay ii bilaabatay, walaalahayga ayaa i geeyey oo waxaan degooyiga ardayda ama hostelka. Walaalahayga sanadkii koowaad agteyda ayay joogeen, iyaga ayaana raaci jir, waana ku faraxsanaa maadaama dadka aan la socday reer koonfur ay u badnaayeen. Deegaankayga ayaan dareemayey, waana la qabsaday. Laakiin Asad, markii la gaaray sanadkii labaad ee jaamacadda, qadarta Ilaahay, walaalahayga waxay go'aansadeen inay guuraan. Waxaana ku soo haray jaamacadda anigoo keligayga ah. Gaari waan lahaa, arrimahaygu way fiicnaayeen, laakiin waxaa la kulmay hal dhibaato: ma aanan lahayn saaxiibo dhaba. Waxaan dareemayey in dadka wax ila bartay ay yihiin asxaab waxbarasho oo keliya, oo aysan naga dhexayn xiriir xooggan oo aan u wici karo misna aan ku dhihi karo kaale qaxwo aan wada cabniyey. Waxaan isku dayay inaan saaxiibo yeesho, laakiin ma suuro gelin. Sidaasaana xaaladdeedu kula qabsaday ilaa maalin aan cashir ka xaadirin. Maadaama aan cashirka joogin, waxaan u baahday inaan qof ka soo muunguuriyo ama aan ka soo koobigareeyo. Waxaan la hadlay wiil aan iska guruub ahayn oo u muuqday qof naxariis badan, reer Riyaada, dadkana caawiya. Waxaan ku idhi: "Assalaamu calaykum, sidee tahay? Cashirka ma xaadirtay? Maadaama aanan joogin, ma ii soo diri kartaa qoraalka aan qorani?" Wuxuu igu yidhi: "Haa, sawir ayaan kuu soo qaadaya, waan kuu soo dirayaa." Laakiin waa kuma qofka aan la hadlayo? Halkaas ayay sheekada noogu bilaabatay. Waxaan u sheegay inaan ahay hebel hebel oo reer koonfureeda. Markaasuu yidhi: "Maasha Allah, reer koonfur miyaa tahay? Xaggee kaga dhalatay?" Markii aan u sheegay magaca tuulada aan ka imaaday, aad ayuu u naxay, wuxuuna igu yidhi: "Ilaah baan kugu dhaariyey, dhab may kaa tahay tuuladaas miyaad ka imaaday?" Waxaan ku yidhi: "Haa, laakiin ogow tuuladaas waa meel weyn, marka ha i weydiin dad gaara oo aad filaysa inaan garanayo, sababtoo ah ma aha meel yar." Wuxuu igu yidhi: "Maadaama aad degan tahay hoyga jaamacadda, 10 daqiiqo isii, waan kuu imaanayaa si aan kuu siiyo cashirka kooban oo adigana aan kuu barto." Ereygaas inuu i barto aad ayaan u daneynayay, waayo waxaan u baahnaa saaxiib. Waxaan ku yidhi: "Soo dhowow, dhib ma lahan." Waxaan siiyey nambarka qolkeyga. Dhowr daqiiqo kadib ayuu u imaaday. Waxaan dareemay in ninka aad uu iigu dhow yahay, ixtiraam badanna uu ii hayo. Ma ihi nacas, waan garanayay in daryeelkaas dheeriga uusan shakhsi ahaan aniga iigu socon, balse uu iigu socdo tuulada aan ka imaaday. Laakiin ma weydiin sababta. Waxaan iska dhigay mid rumaysan si aan saaxiib u helo. Halkaas ayayna saaxiibtinimadeenna ka bilaabatay. Waxaan noqonay saaxiibo dhow, meel kasta waan wada aadi jirnay, maqaayadaha kofeega ayaan wada fadhiisan jirnay, dad kalena wuu i baray. Nolosha way ii macaanaanaysay ilaa maalin maalmaha ka mid ah. Halkaas ayayna sheekada rasmiga ka bilaabanaysaa. Waxay ahayd galab Isniina, qiyaastii 12 sac maqribnimo. Ma jirin imtixaano ama wax dhiba. Waadna garanaysaan dareenkaasoo kale markaad keligaaga fadhido oo aadna caajisan tahay. Saaxiibkayga isoo wacmisana igu yidhi: "Halkee joogtaa?" Waxaan ku yidhi: "Hostelka ayaan joogaa." Kadib wuu i yidhi: "Waan ku imaanayaa." Cambaar kadib ayuu isoo hor istaagay isagoo kafee wado. Waxaan bilownay kafeega inaan cabno oo aan ka sheekaysano maadooyinka jaamacadda. Markaasuu sikadiisa ii weydiiyey: "Maxaa qabanaysaa beritoole?" Waxaan ugu jawaabay si kaftan anigoo yidhi: "Waxaan la ballansanaa wasiirka arrimaha gudaha, kadibna hay-adda dalxiiska ayaan u gudbi rabaa si aan howlo u soo dhammeeyo." Wuxuu igu yidhi: "Mayla kaftamaysaa? Waxaad tahay arday ka imaada koonfurta, kaasoo degan hostelka jaamacadda. Maxaa qaban lahayd oo aan ka ahayn inaad fadhido? Beri waxaan rabaa inaad iraacdo, dharkaaga quruxda badan xiro. Waxaan aadaynaa kulan qoys oo ka dhacaya tuulo yar oo Riyaad ka dambeyso.
Waan isku madadaalin doonaa, dadka ayaad baran doontaa, waxaadna arki doontaa nolosha tuulada iyo waxyaabaha hidaha iyo dhaqanka ee aan soo dhaxalnay. Waxaan is idhi, ninkan muxuu sheegayaa? Kulan qoys ah, ciid miyaa, Ramadaan miyaa, maxaa munaasabadu hadda jirta? Ma jiro maalin qaran ama wax gaara. Waxaan ku idhi, maxaa dhacay? Wuxuu iigu jawaabay, tani waa wax muddo dheer aan soo dhaxalnay, beri markaad i raacday ayaad warkeeda maqlaysaa. Waxaan ku idhi, hay waayahay. Habeenkaas waan seexday. Maalintii dambena jaamacadda ayaan tegey. Maadaama aanan lahayn casharo badan, xoogaa waan seexday. Waxaan ka kacay hurdadii anigoo maqlaya taleefanka oo dhacaya iyo fariimo badan oo i yaalo. Fariinaa u dir anigoo kuleh hadda hurdada ka kacay ee halkay joogtaa? Wuxuu igu soo jawaabay, saaxiib, maxaa kugu dhacayna? Sidaan kuu soo wacaya waa daali, albaabka qolkaaga ayaan kuu soo garaacay, waadna iga furi weysay. Hadda waan baxay, locationka ayaan kuu soo diray, waddada maadka ee soo gaar. Fariinta codka uu ii soo diray dhammaadkeeda, waddada way caddahay, ha soo daahin, aniga hore ayaan u sii socdaa, soo dhowow. Waxaad moodaysaa inuu qof kale salaamaya markuu codka duubayay. Waxaan is idhi, haddii dadka lagu salaamaya gaariga agtiisa, markaas xaaladdu waa mid rasmi ah. Markaas ayaan u dhaqaaqay xagga armaajada si aan u soo bixiyey dharkayga ugu quruxda badnaa. Khamiiskayga ayaan gashtay, si fiican aan isku soo xarfiyey oo aan isnidaamiyey. Kadibna gaarigayga ayaan fuulay. Intaan jidka ku jiray waxaan bilaabay inaan fikiro oo aan isdhaho, Ilaahayow, saaxiibkayga maxaan uga diidi waaya casuumaaddan? Maxaa i geliyey xaaladdan rasmiga ah ee dadkan aanan aqoon? Waxaan is idhi, maadaama reer Riyaad ay yihiin, anigana koonfur aan ka imaaday, laga yaabay inaan isfahmi weyne xagga dhaqanka. Laakiin haddana waxaan is idhi, Ilaahay wuu kuu fududeynayaa. Waxaan sii wada jidka ilaa aan ka gaaray irid weyn oo dhoobo ka samaysan oo ay ka dambeeyaan dhismayaal qadiimiya. Iridda markaad ka gasho, dhinacaaga bidix iyo dhinacaaga midigba waxaad ka arkaysaa suuqyaal, carruur ciyaaraysa iyo dad qoslaayo. Waxay ahayd saacad ka hor qoraxda intaysan dhicin. Waxaan dareemay nolol yaab leh, laakiin waxaan dareemay hal wax oo qariiba. Dadka meesha jooga muuqaalkooda ma ahayn dadka reer Riyaad ee dadka reer koonfureed ayay u ekaayeen. Ma anigaa khaldan mise wax kale ayaa jiro? Waxaan la soo baxay taleefankayga si aan saaxiibkayga u waco, mise waxaan maqlay taleefan dhacayo oo dukaamada mid ka mida ka dhex yeerayo. Wuxuu ugu yidhi, ma timid? Soo bax, waa ku arkaaye. Waan la kulmay. Wuxuuna bilaabay inuu dadkii baro. Wuxuu igu wareejiyey goobtii ilaa uu ii geeyey raggii waaweynaa ee madaxa ka ahaa meesha. Markaan salaamay, waxaan ogaaday in habhadalkooda uu yahay midka dadka reer koonfureed. Saaxiibkaygu qof kastoo i baro wuxuu dhahayay, kani waa saaxiibkayga aan idiin sheegayay ee ka imaada tuulo hebel. Aad bay ii soo dhaweeyeen. Qaarkooda xitaa waxay garanayeen aabahayga iyo qoyskayga. Waxaan isweydiiyey misena aan is idhi, maxaa meeshan ka socdo? Saaxiibkayga ayaan gees ula baxay si aan u weydiiyo sirta meeshan ka dambayso. Dadka aad bay iigu mashquulsanaayeen, waxayna u muuqdeen inay u diyaargaroobayaan casho weyn oo dhici doonta 9-ka habeennimo. Saaxiibkayga ayaan weydiiyey misena aan yidhi, sheekadan maxaa waaye? Dadka reer koonfureed halkan maxay u joogaan? Wuxuu igu yidhi, Cabdalla, meel ayaan ku geynayaa si aan wax walba kuugu sharxo. Wuxuu i geeyey guri qadiimiya oo cidlo ah, laakiin aad loo habeeyey, kaasoo u eg goob dalxiis ama madxaf dadka ay ku soo booqdaan si ay taariikhda u xasuustaan. Wuxuu igu yidhi, halkan fadhiiso si aan kuugu sheego sheekada. Wuxuu i yidhi, Cabdallow, tuuladan waxay ahayd tuuladii awoowayaasheeda boqolaal sano ka hor. Halkan ayay ku ganacsan jireen, xoolahan ay ku dhaqan jireen. Facba fac waan iska dhexli jirnay ilaa maalin ay dhacday sheeko sababi lahayd in tuulada odil ay baaba'do. Waxaa markaas soo dhex galay nin reer koonfura, laakiin uma baahni inaan si kooban kuugu sheego ee aan kuugu sheego sidaan anigii sheekada u maqlay. Waxaan idhi, haye ii sheeg, aad baan u xiiseynayaa. Markaasuu bilaabay inuu iiga sheekeeyo ninkii la dhihi jiray Daafir. Waa kuma Daafir? Waa ninka sheekada ay ku socoto oo aad hadda baran doontaan. Waxaa jirta sheeko uu ka sheekeeyey nin lagu magacaabo Daafir. Daafir wuxuu yidhi, aniga waxaan ahay reer koonfur, waxaan degganahay tuulo hebel. Tuuladeedu ma ahan meel beeraha looga shaqeeyo, balse dadkayga xoolo dhaqata ayay u badnaayeen. Geela iyo ariga ay dhaqan jireen. Taasina waxay ahayd ganacsiga iyo shaqada ay yaqaanaan. Aniga tuuladaas ayaan ku noolaa. Hooyo iyo aabba midna ma aanan lahayn oo agoon ayaan ahaa. Xaaladdeedu waxaa sii adkeynaysay tuuladaas inay ahayd mid dadkeeda ay kala fog yihiin oo qof walba keligiisa uu nool yahay. Yacnii qof walba tiisa ayuu ka fikiraa, taasoo ka duwaneed tuulooyinka kale ee koonfurta oo dadkooda isku duubnaayeen misena deeqsi ay ahaayeen. Sidaa daraaddeeda waxaan ku khasbanaaday inaan nafteeda u dagaalamo si aan u noolaaday ilaa aan ka gaaray 25 sano. Waxaan helay shaqo ah inaan tago jidka ay maraan safarada ganacsiga ee u kala gooshay Yaman iyo meelaha kale. Waxaan fadhiisan jiray jidkaas anigoo sugaya safarada. Markay safar noo yimaadaan, ma sugayo inay ii yeeraan, balse aniga ayaa u ordaya oo bilaabayo inaan rarka ka dabo, wax aan u raro waxna aan u dejiyo. Inkastoo qaarkooda ay ugu dhihi jireen caawinaad uma baahnin, haddana ma dhegaysan jirin. Waan caawin jiray ilaa aan ka dhammeeyo rarka. Markaan dhammeeyana waan iskaaga tegi jiray. Haddii ay ii yeeraan oo ay wax i siiyaan, waa Ilaahay mahadii. Haddii aysan waxba i siininna, waxaan isdhihi jiray ugu yaraan adiga sababtaada ayaad la timid.
Oo waad isku dayday. Dadka badankooda wax bay isiin jireen, qaar cunto i siiya iyo qaar lacag yar i siiya oo nolosheeda aan ku maareey ayay ahayd. Waxaan ku laaban jiray tuulada, marna suuqa ayaan mari jiray. Waxaa jiri jiray wiil dhallinyaro ah oo qoys leh, laakiin dabeecaddiisa ay ahayd qof dadku wax badan weydiiya. Halkay ka shaqaysaa? Mushaar intee leeg ayaad qaadataa? Aaduu ii dhibi jiray. Wax yar kadib wuxuu bilaabay inuu shaqadeeda igu soo biiro. Wuxuu imaan jiray jidkii isagoo raba inuu rarka lacag ka helo. Isaga uma baahnayn shaqadan, waayo aabbihiisa dukaamo ayuu lahaa oo isagana wuu dhaxli lahaa. Laakiin aniga oo aan cidna dunida ku lahayn ayaa shaqadan kaga habboonaa. Waxaan isku dayay inaan u sharxo inaan aniga shaqadan aad ugu baahanahay, laakiin wuu igu jeejeesi jiray. Markuu safar ka yimaado, wuu iga carari jiray isagoo iska dhigayo inuu shaqaynayo si uu aniga iiga hormaro. Taasna aad bay ii xanuunjin jirtay. Waxaan isdhihi jiray risiqa Ilaahay xaggiisa ayuu ka qoran yahay. Waan iska indhitiri jiray ilaa maalin uu imaada ganacsade weyn oo wejigiisa khayr ka muuqdo. Markii aan u tagay si aan rarka uga dabo, isagana wuxuu igu yidhi caawinaad uma baahni, laakiin sidii caadada ahayd ayaan caawiyey. Markaan dhammeeyey waan iskaaga tagay. Isagana wuu ii eegaya si uu u arkay inaan isaagayo si aan lacag u weydiisiyey in kale. Markuu arkay inaan iska tagayo, wuu u yeedhi oo wuxuu igu yidhi, yarkow kaale. Ganacsadihii ayaa i weydiiyey misena i yidhi, yarkow magacaa? Waxaan ugu jawaabay, magacaygu waa Daafir. Wuxuu igu yidhi, hay Daafir, goordhow waad iga sii jeesata adigoo sugaya inaan lacag ku siiyo. Waxaan ku yidhi, risiq Ilaahay xaggiisa waaye. Aniga wixii layga baahnaa ayaan qabta oo sababta ayaan la imaaday. Haddii aad wax isiis waa deeqsinimo iyo wanaag dhankaaga ka imaaday, haddii kalena kuma qasbanid, waayo marka horeba heshiis kuma aynaan gelin. Madaxa ayuu ruxay, waxaana ka muuqatay inuu hadalkayga aad uga helay. Markaasuu igu yidhi, Daafiroo waxaa tahay wiil mudan. Gacantiisana jaabka ayuu geliyey oo wuxuu ka soo bixiyey lacag uu gacanta ii geliyey isagoo leh, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaan ku yidhi, mahadsanid adeer. Markaasuu i yidhi, magacaygu waa Rajaa. Waxaan ku yidhi, adeer Rajaa, Ilaahay ha ku ixtiraamo. Lacagtiina waan qaata anigoo faraxsan. Bishii xigta markii la gaaray, waxaa iga hormaray ninkii xumaanta badnaa ee Safar, isagoo raba inuu isagu u shaqeeyo Rajaa. Rajaa ayaa eegay Safar misena ku yidhi, halkee buu joogaa Daafir? Safar ayaa isagoo yaaban yidhi, Daafir ma garanayo, laga yaaba inuu mashquulsan yahay. Rajaa ayaa yidhi, maya, aniga Daafir ayaan rabaa, isagaana ii yeeray si uu ii caawiyo. Safar aaduu u masiiray. Markaan imaadayna Rajaa ayaa iigu dhawaaqay misena igu yidhi, Daafir, Daafir, kaale ii soo dhowow. Waan u orday anigoo leh, soo dhowow adeer Rajaa. Waxaan bilaabay inaan rarkay ka caawiyo. Halkaas waxaa ka dhashay xiriir saaxiibtinimo oo dhex mara aniga iyo Rajaa. Inkastoo aan kala weynin oo da'diisa ay ahayd 40 jir, anigana aan ahaa 25 jir, haddana si fiican ayaan isugu furfurannay. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo dhinac fadhiya ayuu igu yidhi, wiilow, waxaa maskaxdeedu ku jiro, laakiin ma garanayo inaad awoodday in kale. Waxaan ku yidhi, ii sheeg adeer, Ilaahay mahaddii waan awoodi doonaa. Wuxuu igu yidhi, waxaan marnaa tuulooyinka agtiina ah si aan u soo iibsano dalag, aan u soo qaadanay inuu yahay qamadii si aan sheekada u asurno. Kadib wuxuu yidhi, adiga waxaa tahay wiil firfircoon oo deegaankan yaqaano, maxaad beer u samaysan weysay oo qamada aad u abuuran weysay? Ganacsi weyn ayaa ku jiro. Rajaa ayaa ii sharxay ganacsiga iyo sida loo faa'iido. Waxaan ku yidhi, hadalkaaga waan garta adeer, waxaana garanayaa halka qamadiga laga abuuro, laakiin ma haysta lacag ku filan. Waxaan haystaa lacag yar oo aan u keydsaday inaan ku guursado, laakiin kuma filna inaan beer ku iibsado oo aan ku bilaabo shaqada. Wuxuu igu yidhi, dhegayso, hadda lacag kuma siinayo. Waxaan rabaa inaad tagto meelahaas aad ii sheegtay, aadna raadisa beer aad iibsan karto ama aad kiraysan karto. Bara farsamada beer qodista iyo sida dadka agagaarkaaga ay u shaqeeyaan. Noqoyey oo shaqada si fiican u baro. Bisha dambe markaan soo laabto, haddii aad wax walba diyaarisay, waxaan ku siinayaa lacagtii kaa dhimineed si aad ganacsigaaga u bilowdo. Faa'iido markaad heshana dib ayaad iigu soo celinaysaa. Waxaan eegay isaga oo waxaan weydiiyey misna aan idhi, laakiin adeer Rajaa, maxaa aniga iigu kalsoonaatay? Kama cabsanaysid miyaa inaan lacagta kaala baxsado? Wuxuu igu yidhi, Daafiroo, aniga waxaanahay ganacsade, ragguna wejigooda ayaan ka gartaa. Haddaanan kugu kalsooneen, kuma maamuseen markii ugu horraysay, kumana tacaamuleen oo ra'yigan kuma aanan soo jeedin lahayn. Kii kale magaciisa muxuu ahaa? Waxaan ku yidhi Safar. Wuxuu u yidhi, haa, Safar. Waxaan ogahay ninkaas inuusan sax ahayn. Markuu hadalkaas yidhi, waxaan gartay inuu yahay nin dadka yaqaana oo kala garanaya ninka wanaagsan iyo ninka dhibka badan. Waxaan ku yidhi, hawelwelin adeer, bishii dambe markaad ii imaanayso war dhammaystiran ayaan ku heen doonaa. Wuu iska tegay. Anigana maalintii labaadba waxaan u kictimay tuulo deris la'ah tuuladeeda si aan qiimaha u weydiiyo. Dadka qaarkood ayaa i eegaya iyagoo leh, yaa tahay adiga? Ma waxaad rabtaa inaad beer naga iibsato oo aad risqiga nala qaybsato? Ma ay kaama iibinayno. Hadalkooda ma aanan dhegaysan, waayo dadka dabeecaddooda waan aqaani. Waxaan bilaabay inaan baadi goobo meel kasta. Muddo bilow keliya ayaan haysay. Baafis iyo raadin kadib, waxaan la kulmay oday duqa oo dhalay wiil degan magaalo kale. Odayga wuxuu rabay inuu wiilkiisa u guuro, laakiin beertan ayuu haysay.
Markaan u imaaday, sida laba qof oo israba ayay noqotay sheekada. Wuxuu rabay inuu beertiisa iibiyo, aniguna waxaan rabay inaan iibsado. Waxaan ku heshiin inaan beerta ka kireeyo ama qayb ka mid a aan ka iibsado. Laba nin oo saaxiibadiisa ka mid ahna markhaati ayay ka noqdeen, maadaama xilligaas aysan jirin waraaqo rasmi ah. Waxaan xasuustaa markay markhaati ka noqonayeen iyagoo qaxweynaya. Odaygii waxaan siiyey lacagtii kirada. Wax yar oo aan ku bilaabo diyaarinta beerta iyo iibsashada iniinyaha ayaa ii soo haray. Waxaan sugayay lacagta u dhimaneed ee saaxiibkayga Raajaa uu ii ballanqaaday. Odaygii maalin kadib alaabtiisa ayuu rartay oo wuxuu u guuray dhanka wiilkiisa. Anigana beerta ayaan la wareegay. Waxaan bilaabay inaan beerta dhexdeeda seexdo, anigoo ku faraxsan noloshan cusub oo ka duwan tii hore. Tuuladan cusub cidna igama aqoon. Markaas waxaan idhi, waa fursad fiican. Maalin anigoo beerta dhex fadhiya oo eegaya dalagga, odaygiina i bara farsamada beerashada, ayaa waxaa igu soo dhacay gurigaygu ku yaalla tuuladeeda hore. Waxaan idhi, maxaad u iibin weyday? Laakiin haddana waxaan is idhi, iska daaya, laga yaabay inaad mar kale u baahato. Maalmihii way isguraayeen ilaa ay timid xilligii safarada ganacsiga. Markay geelii soo muuqdeen, waxaa meel fog ka garta geelii Rajaa. Aad ayaan ugu farxay. Dadkii kale oo dhanna waan ka dhex baxay oo isaga ayaan u orday. Sidii caadada ahayd rarkii ayaan ka dejiyey. Kadibna qaxwo ayaan wada cabnay, anigoo u sheegay inaan beertii helay. Waxaan geeyey tuuladii iyo beertii. Markuu arkayna wuxuu i yidhi, maasha Allah, aad baa u dadaashay. Waxaan u sharxay nidaamkaan u shaqaynayo. Wuxuu igu yidhi, dhegayso, ganacsigu waa iscaawin. Ilaahay ha i arsaaqo, dadkana ha iga arsaaqo. Hadda qaado lacagtan dheeriga ah oo ku darsatay kuuga hartay, beerashadana bilaaw. Lacagtan aan ku siiyey waxaad iigu soo celinaysaa faa'iidada aad ka heshay deriskayga. Dhankaygana alaabta aad ii soo saarto deen ahaan ayaan kaaga qaadanayaa. Bisha xigtana lacagta ayaan kuu keenayaa si aan lacag caddaana had iyo jeer u haysto. Rajaa wuxuu igu yidhi, bisha dambe markaan imaado waxaan ku siinayaa lacagtii bishii hore. Tanna waa nidaamkaan u shaqayn doono. Waxaan ku yidhi, adeer, wax kastoo aad rabto aan kugu raacayaa. Abaalka marka hore adigaa lahaa, qofkii abaal hore lahaana looma abaalgudo. Aad buu ugu farxay. Beerta ayaan qaxwo ku wada cabnay. Kadibna safarkiisa ayuu dib ugu laabtay. Halkaas ayaan ka bilaabay beerashadii ugu horreysay. Goosashadii koowaad markay diyaar noqotay, safarkii ganacsiga ayaa imaaday. Rajaa ayaana dhammaan ganacsatadii u soo hogaamiyey dhanka beertayda. Waxaa ii bilaabmay barako iyo faa'iido badan. Waxaan arkayay Safar oo meel fog iga eegayo, isagoo yaaban masane leh, goormee buu ninkan heerkan gaaray? Aad buu ugu masiirsanaa, laakiin waxba kama dhihi karin. Nidaamkaygu wuxuu noqday in bishii hal mar ay ii imaadaan. Safar wuxuu noqday ninkii iyaga ka caawin jiray rarka alaabta aan ka iibinayo. Inkastoo aan xasuustay wuxuu horey igu sameeyey, haddana waan u naxay oo lacag ayaan siin jiray. Waxaan is idhi, waa nin dhiban, iska cafi, bog cusub oo noloshaadana fur. Isagu wuxuu iska dhigaya inuu jecel yahay, laakiin qalbigiisa wax baa ku jiray. Sanad dhan ayaa sidaas igu soo dhammaaday. Ilaahayna wax kasta wuu ii fududeeyey. Xoole iyo khayr badan waan helay. Maadaama aan xoole helay, waxaan go'aansaday inaan guursado. Waxaan ku laabtay tuuladeeda hore. Dadkii oo dhanna hadda way i garanayeen. Sheekada guusheedana meel kasta way gaartay. Waxaan u tagay oday reer miyiga oo dhalay gabar reerkaas joogto oo waan ka doontay. Odaygii wuu garanayay inaan agoon ahaa iyo duruufihii aan soo maray. Haddana inuu Ilaahay lacag i siiyey oo aan taajiro wuu maqlay. Wuxuu igu yidhi, gabadha ayaan la tashanayaa. Markii hore wuxuu iigu soo jawaabay gabadha inay ogolaatay. Wuxuu i weydiiyey, halkeed degaysaa? Waxaan ku yidhi, beerta dhexdeeda ayaan ka dhisay guri weyn oo qurux badan. Halkaas ayaan rabaa inaan degno. Nolosha si fiican ayay iigu socotay. Laba wiil ayaan dhalay. Kii weynaana waxaan u bixiyey Muxsin oo magaca aabbahayga ahaa. Kii yaraana xaaskayga ayaa u bixisay Xasan. Muxsin iyo Xasan waxay ku dhex ciyaari jireen guriga. Hooyadoodana cuntada ayay noo diyaarin jirtay. Anigana beerta ayaan ka shaqayn jiray. Safar isaga wuxuu ii imaan jiray bishii hal mar markay ganacsatada imaanayaan si uu wararka uga caawiyo, lacagna aan u siiyo. Sidaas ayaan ku jiro ku dhowaad 10 sano. Muxsin wuxuu noqday 10 jir, Xasanna wuxuu noqday 9 jir. Maalin maalmaha ka mid ah, kadib markii safarka ganacsiga uu iga degay, waxaan bilaabay inaan isku diyaariyo beerashada xigta. Isbuucii koowaad iyo kii labaad ayaa dhammaaday. Waxaa la gaaray xilligii ay ahayd inay safarkii soo laabtaan. Sida caadada ii ahayd, maalmahaas xaaskayga iyo carruurteeda guriga ayaan ku celin jiray si aysan u dhexgelin rarka iyo raggii badnaa ee imaanayay. Beerta xilligaas waxay noqon jirtay meel mashquula. Rag baa soconayo, kuwa ayaa fadhiya oo qaxweynayo. Safar oo rarka raraya iyo anigoo mararka qaar caawinayana waan joognay. Aniga iyo Safarba waxaan isku diyaarinay inaan sugno safarkii ganacsiga, laakiin safarkii ma imaan. Maalintii koowaad waxaan is idhi, malaha way soo daaheen, laakiin maalintii labaad, saddexaad iyo tan afaraadba waa la waayey. Bil dhan ayaa dhammaatay anigoo arkin wax safareeya. Waxaan bilaabay inaan ka baqa dalagga ii yaala iyo lacagta badan ee uu Rajaa deen ahaan iigu lahaa, waayo lacagtaas la'aanteeda dib uma abuuri karin beerta. Waxaan is idhi, malaha bishaa ma imaan karaan, bisha dambe ayay imaan doonaan. Markii bishii labaad la gaaray, anigii Safar waxaan taagnay meeshii lagu sugayey, laakiin maalin kasta waa la weynayey. Safar ayaa markaas igu yidhi, waxay u muuqataa inay ku sireen oo ay kaa tageen. Fariin miyaad iigu dhiibaysaa Aniga waxaan rabaa inaan aado beeraleyda kale si aan risqigayga u raadsado. Aad baan uga xumaaday, waxaana eegaya jidkii ay ka imaan jireen iyadoo aysan waxba ka muuqan. Waxaan ku laabtay guriga anigoo xaaskayga u sheegay inaan ka walwalsanahay lacagta nooga maqan Rajaa iyo ganacsatadiisa, maadaama aan u baahnayn sahay jiilaal iyo iniinyo cusub. Xaaskayga ayaa markii aan qaxweynay igu tiri, Daafirow, haddii aan runta kuu sheego, wax weyn oo xun ayaa dhacay oo ay ka dhuumanayaan. Waxaan weydiiyey waxay ula jeedo. Waxay igu tiri, ma garanayo, laakiin maqnaanshahooda sir weyn ayaa ka dambayso. Waxaan ku yidhi, sirtaas waa inaan ogaadaa, lacagteedana waa inaan soo doonaa. Beri aroortay sahayda ii diyaari. Waxaan u kicitamayaa tuuladooda si aan u soo ogaada xaalka halkuu marayo. Xaaskayga aad bay iigu cabsatay, waxayna tidhi, Daafirow, jidka wuu dheer yahay, qalbigan xoogaa walwal ayaan ka dareemayaa. Jidgooyooyin iyo tuugo ayaad la kulmi kartaa. Haddii ay kaa go'eenna laga yaabay dhibaato ayaa u imaadee. Hadalkayga maqal oo ha bixin, Ilaahay ayaa keeni doonay. Waxaan ku yidhi, 2 bilood ayaan sugayey, jiilaalkiina wuu soo dhow yahay. Haddii aanan dhaqaaqin gaajo ayaan u dhiman doonaa. Sahayda uun ii diyaari, aniga waan baxayaa, wuxuu Ilaahay qorayna way dhacayaan. Waxay tidhi, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waayahay, aroortii markii la gaaray waan quraacday, sahaydiina way ii diyaarsaneed. Waxaa macsalaameeyey carruurtayda, kadibna xaaskayga ayaan gees ula baxay anigoo wadnaha farta ku hayo. Waxaan ku yidhi, dhegayso, haddii ay wax dhacaan oo aanan soo laaban, beertaa sii joogin. Waxaad degtaa gurigayga hore ee ku yaala tuulada. Agtiisa ha ka soo bixin ilaa aad ka maqasho inaan dhinto oo midkayga indhahaaga aad ku aragto. Ilaah baa wax walba hagaajin doonee. Markaas ayay bilowday inay i dejiso oo ay i dhiirigeliso. Xaaskayga waxay ugu tidhi, maya, haddii uu Ilaahay idmo wax xun ma dhici doonaan, laakiin ma rabo inaad tagto. Waxaan ku yidhi, waad maqashay soomaan ballantan kuu sheegay? Waxay igu tidhi, haa, waa maqle. Waxaan ku yidhi, Ilaaha idinku ammaanaysay. Geelayga ayaan fuulay, dhanka deegaanka Najdi ayaana wajahay. Daafir wuxuu yidhi, waan ambabaxay anigoo marka hore ka fikiraya sababtay u imaan waayeen. Jidku wuxuu ahaa kii aan aqaanay, qoraxdana sidii ayay u soo baxaysay. Meel kasta oo aan marana waxaan arkayay dad noloshooda iska wata. Koonfurta markaan ka baxay oo aan gala Najdi, waxa ay ugu soo dhacay dabeesha kulul ee deegaankaas. Meel kasta oo aad eegto waxaad arkaysaa geedaha oo manaha ah, laakiin cidna ma muuqan. Najdi dabeecaddeeda ayaaba ahayd inaysan lahayn tuulooyin isku dhowdhow sida koonfurta. Maalmo badan ayaa jidka ku jiray. Ugu dambeyntii waxaan gaaray tuuladii uu Rajaa sifaheeda uu ii sharxay. Waxaan soo galay 10 sac galabnimo ama 10 sac baroo kale. Qoraxdan waxay ku dhoweed inay dhacdo. Haddaba naxdinta waxay ahayd iridda markaan ka galay oo aan suuqa si toosa u dhex galay. Waxaan arkay suuq aad u camiran. Dad baa wax iibinaya, kuwo baa iibsanaya, dalaaliin ayaa qaylinayo. Nolosha caadi ayay u socotaa. Waxaan isweydiiyey misena aan idhi, haddii suuqa sidan uu furan yahay, maxay noogu imaan waayeen? Sidee wax u jiraan? Waxaan bilaabay inaan baadigoobo dukaanka Rajaa. Qoraxdan waxay ku dhoweed inay dhacdo. Ninkii dukaanka lahaa oo markaas xiraya ayaa ii eegay, misena igu yidhi, Daafir. Waxaan ku yidhi, haa, waa Daafir, maxaa dhacayna? Wuxuu igu yidhi, Ilaaha mahad iska leh, soo dhowow. Waxaan weydiiyey, Bandarow, maxaa dhacay oo noogu imaan weysiin? Wuxuu igu yidhi, aamus, aamus, iska aamus, dukaanka aan xiree. Wuu soo jeestay, dukaankii ayuu qufule. Kadibna wuxuu igu yidhi, soo bixi raac. Waxaan ku yidhi, maya, aniga Rajaa ayaan rabaa, deg deg ayaan ahay, waayo reerkayga ayaa isugayo. Wuxuu igu yidhi, erey dambe ha dhihin, iraac oo keliya. Si dhuumashoo kale ayuu ii kaxaysay. Waxaan is idhi, Bandarka muxuu u dhuumanayaa? Ma deeqsinimo ayuu qof kale iila tartamayaa oo uu rabaa inuu keligiisa i martigeliyo? Waan raacay ilaa gurigiisa aan galnay. Casho ayuu ii keenay, waan is waraysanay, kadibna shaah ayaa naloo keenay. Markaan dhammeynay ayaan ku yidhi, mahadsanid, hadda waan baxayaa, laakiin fadlan ii tilmaam guriga Rajaa. Wuxuu igu yidhi, saaxiibow, iga raali ahow, caawa gurigaan kama bixaysid. Waxaan ku yidhi, Bandarow, waa ku mahadsantaha martigelinta, laakiin ma joogi karo, degdeg ayaan ahay. Wuxuu yidhi, maya, caawa halkan ayaa joogaysaa. Adiga dardaaran ma lihid, anigana dardaaran ma lihi, oo loola jeedo amar baa lagu siiyey. Waxaan isweydiiyey misena aan is idhi, sidee bay wax u jiraan? Gurigaaga ayaan joogaa Bandarow, sidee u dhihi kartaa dardaaran ma lihid? Wuxuu igu yidhi, fadhiiso, fadhiiso, sheekada aniga kuu sheegayo. Albaabka ayaan ka soo noqday, waan fadhiistay anigoo baqaayo. Waxaan ku yidhi, saaxiib, waad iga cabsiisay, maxaa jiro? Wuxuu igu yidhi, tuuladan boqolaal san ayaan degnayn, dadkeedana waa ganacsato caana. Ganacsigeenna marnaba ma joogsado. Waxaan alaabta ka keennaa meelo fogfog. Laakiin wuxuu u diyaargaroobayay inuu u sheego sirta, taasoo keentay Daafir in laga go'o. Bandar ayaa yidhi, alaabta waxaan ka keeni jirnay waqooyiga iyo koonfurta, waxaan u soo dhiibi jirnay dadkeenna iyo tuuladeenna. Nolosha si fiican ayay u socotay, waxayna ahayd dhaxalkii awoowayaasheenna, ilaa ay maalin noo yimaadeen ciidamo uu horkacaya Amiir Hebel. Daafir wuxuu sheegay magacaas markii ugu horreysay uu maqlayay inuusan garan, laakiin wuxuu fahmay inuu ahaa amiir duulaan ku ah tuulada. Amiirkaas markuu tuulada qabsaday, wuxuu madax uga dhigay nin isaga ka wakiila iyo ciidamo ilaala ah. Tani waxay ahayd caadadii hore ka hor intaanan dadka la mideen.
Amiirkii meeshii deegaan oo uu u bogo wuxuu ku qabsan jiray xoog, dadkana wuxuu ku mijira haba diidaaniyey. Halkan waxaa lagu sheegay in midaan ay dhacda ka hor midnimadii boqortooyada ee uu horseeday Boqor Cabdicasiis, isagoo u duceeyey boqorkii midaanta keenay oo suubiyey amnigii maanta lagu raaxaysanayo. Daafir wuxuu gartay in amiir cusub uu qabsado tuulada oo uu xoog ku xukumayo, laakiin wuxuu isweydiiyey misna uu yidhi, maxaa aniga iiga jira? Aniga lacag ayaa iiga maqan Rajaa, waan soo qaadanayaa ee maxaa i geliyey arrimaha amiirka iyo xukunkiisa? Wuxuu arkayay suuqoo furan iyo dadkoo galabtii ganacsanaya. Markaasuu is yidhi wax walba caadi bay ku soo laabteen. Wuxuu Bandarka ku yidhi, aniga lacagteeda ayaa muhiimiya, idinkana Ilaahay ha idin fududeeyo, waayo waxaan arkaa in noloshiina caadi ay ku soo laabatay. Bandar ayaa yidhi, sug Daafir oo aan kuu dhammeeye. Markay halkaan imaadeen waan la dagaalanay. Dadka ugu geesisanaa ee ka hortagayna waxaa ka mid ahaa Rajaa, Ilaahay ha u naxariistee, iyo raggii la socday. Daafir ayaa naxay oo yidhi, horta halkan ma waxaad ugu ducaysaan qofka nool iyo ka dhintaba, mise waxaad leedahay Rajaa wuu dhintay? Bandar ayaa yidhi, Rajaa waa uu geeriyooday, wuxuu dhintay isagoo geesiya oo difaacaya tuuladiisa. Ilaahay ha u naxariisto Rajaa. Daafir wuxuu yidhi, warkaas aad baan uga naxay ilaa aan arkay ilin ka soo qubanaysa Bandar indhihiisa. Markaas ayaan xaqiiqsaday inuu run sheegayo. Lacagtii waan iloobay. Musiibo ka weyn ayaa ii soo baxday. Saaxiibkayga i daryeelay ee aan muddada dheer soo wada shaqeynay ayaa la dilay. Daafir wuxuu ku soo kacay xanaaq, ciil iyo murugo isbiirsade, wuxuuna u istaagay si uu u baxo, laakiin Bandar ayaa ku qayliyey misna yidhi, xaggee baad u baxaysaa? Soo laabo. Ma dhici karta inaad hadda baxdo, waayo tuulada waxaa lagu soo rogay bandow, cidna looma oggola inay dibadda u baxdo maqribka kadib. Bandar wuxuu u sheegay inuu soo qariyey oo uu gurigiisa si dhuumashaha u keenay si aan loo arkin, balse Daafir xanaaq daraaddiisa ma maqlaynin. Albaabkii ayuu ka baxay isagoo gadaal ka soo xiray. Markuu bannaanka u soo baxay, tuulada uu galabta arkaya ma ahayn mid uu hadda dhex socdo, waxay ahayd meel cidlo, cidna ma joogin, dabeesha unbaa fuurinaysay. Dhanka suuqa ayuu u dhaqaaqay isagoo miirkiisa aanan joogin. Tallaabo kastoo uu qaado wuxuu xasuusanayay saaxiibkiisa Rajaa. Sikadiisa wuxuu maqlay dhawaaq fuuri oo ka imaanaya meel fog. Muusan garanaynin in isaga loogu yeerayo in kale, laakiin wuxuu feejignaan weyn muujiyey markuu maqlay dhawaaq kale oo u soo dhowaanayo. Waxaa maqlay rasaas qori laga riday dhawaaqeeda, kadibna xabad degniina oo cirka loo riday ayaa maqlay. Markaas ayaan istaagay. Ma garanayo sababta, laakiin waxaan dareemay in raggii Rajaa dilay kuwaan ay yihiin, nambarkeygana u yimid. Waxaa maqlay sanqarta laawooyin oo soo dhowaanayso, waxaana maqlaya kabo dhawaaqooda oo dhulka ku jiidmaya ilaa dhabarkayga ay soo istaageen. Mid ayaa dhinacayga istaagay, kii kalena gacanta ayuu garabka iga saaray. Isagoo gacantiisa ii saaran ayaan xanaaqayga dhan soo saaray. Gacanteeda ayaan intaan xoog iskugu geeyey, kadibna dib ula helay. Ma aqoonin inay hal qof yihiin iyo inay laba qof yihiin. Keliya waxaan xasuustaa gacanteeda inay qof ku dhacday. Kii aan dhufto wuu duule, laakiin ma garanayo waxa intaas ka dambeeyey, waayo saaxiibkiisa kale ayaa qoriga baadkiisa madaxa igala helay. Halkaasaa ku miir daboolmay. Miirkayga markaan helay, waxaan is arkay anigoo ku jira xabsi goda oo ay ku dhex jiraan dad xaaladooda aad ay u liidato. Madaxa ayaa xanuun weyn ka dareemayey, gacantan waan saare. Dadkii meesha ku jira mid walba dhibaatadiisa ayuu ku mashquulsanaa. Waxay kala ahaayeen mid oonayo, mid xanuunsanayo iyo mid gaajaysan. Meesha mugdi ayay ahayd, neeftan wayna u dhigtay. Keliyan waxaad maqlaysaa faq iyo hadal hoose. Iyaga ayaan dhex fadhiyey anigoo garanaynin waxa igu dhici doono. Waaga markuu baryey oo nuurkii qoraxda uu soo galay xabsiga, waxaan eegay raggii ila xirnaa. Waxaan ka arkay laba nin oo ka mid ahaa safarleydii ganacsiga ee beerteyda alaabta ka iibsan jiray. Waxaan eegay mid ka mid ah oo aan ku idhi, ma ninkii Misfir ahaabaa mise? Markay i arkeen ayay naxeen oo waxay yidhaahdeen, dhammiyaa waxaan arkeenno, Daafirow halkaa maxaa ku keenay? Hadda sheekada waxay dib noogu celinaysaa koonfurta. Daafir xaaskiisa waxay joogtaa beerta, waxayna sugaysaa ninkeeda. Waxay islahayd hadduu imaanayaa, laakiin bishii koowaad iyo bishii labaad ayaa dhammaaday. Bishii saddexaad markii la gaaray, samirkaa ka dhammaaday oo waxay is tiri, huwaal ninkayga wax ayaa ku dhacay. Shaydaankana wuxuu bilaabay inuu waswaas geliyo oo uu yidhaahdo ninkaaga wuu dhintay. Waxay bilowday inay u noolaatay sida naag ninkeeda laga dilay oo sugaysa uun qof xaqiijiya. Maalin ayadoo beerta ka shaqaynayso ayay aragtay nin meel fog ka soo muuqda oo ay garatay muuqaalkiisa. Shaalkeeda madax ku duubatay wayna u soo baxday. Waxay ku qaylisay misna ay tiri, warniyahow wanaagsanow istaag. Markuu soo jeestay waa Safar oo beerta agteeda marayo. Waxay ku tiri, adiga miyaa ninkii ninkayga la shaqayn jiray? Wuxuu ku yidhi, haa waa aniga. Kadib way tiri, ninkayga wuxuu aaday tuulo hebel si uu lacag uga doono saaxiibkiisa Rajaa, ilaa haddana ma soo laaban. Waxaan ka cabsanayaa in la dilay. Safar ayaa yidhi, haye waan soo baadagoobi doonaa, laakiin maxaad beerta halkan keliga u dhex fadhidaa? Maxaad tuulada ugu laaban weysay oo aabbahaaga aad ugu tegi weysay? Waxay tiri, ma bixi karo, waayo ninkayga ee igu dardaarmay inaan beerta ka bixin ilaa aan ogaado inuu dhintay oo meydkiisan indhahayga aan ku arko. Safar wuxuu gartay beerta inay u joogto ninkeeda amarkiisa daraaddii. Wuxuu yidhi, sheekadaas iska daay, anigaa kugu soo warcelin doono. Laakiin Safar hadalkiisa wax kale ayuu qarinayay. Safar ayaa ku yidhi, Insha Allah waxba ma qabo, waan soo raadin doonaa ninkaaga. Marnaba kaama tagaya maadaama deegaankayga ay joogto. Hadda guriga ku laabo. Markay gashay, Safar wuxuu bilaabay inuu khiyaanooyin maleego. Wuxuu is yidhi, sidee baan beertan ku hantiyaa? Habeenkii oo dhan wuxuu fadhiyey isagoo qorshe dejinayo. Markuu waaga baryey, gaar ahaan xil aroor hore, wuxuu aaday meel ka fog beerta oo u dhexaysa koonfurta iyo Najdi. Halkaas ayuu god ka qoday. Qabri dad lagu aasoo kale ayuuna u ekeysiiyey. Reer miyigii iyo xoolodhaqatadii markay agmarayeen, Safar wuxuu isku duubay cimaamadiisa isagoo iska dhigayo qof aad u murugaysan oo oynayo. Dad ka mida midkii markuu soo maray misena u weydiiyey waxa jiro, wuxuu yidhi, Ilaahay ha u naxariisto Daafir, waa kuu dhammaatay. Najdi ayaan kugu soo aasay, mana garanayo tuuladaada, laakiin Ilaahay ha kuu naxariisto. Kadib wuxuu u kacay dhanka Najdi, wuxuuna maqnaaday 5 maalmood isagoo iska dhigayo inuu safar dheer ku jiray. Maalintii lixaad ayuu soo laabtay isagoo iska dhigaya safarkii caadiga ahaa, wuxuuna dadkii weydiiyey misna uu yidhi, ma aragtee nin naga maqan oo lagu magacaabo Daafir? Xoolodhaqatadii mid ka mid a ayaa ku yidhi, muxuu ahaa magaciisa? Safar wuxuu ku yidhi, Daafir ayuu ahaa, Najdi ayuu u socday ilaa haddana ma soo laaban. Markaas ayaa mid ka mid a raggii qayliyey misena yidhi, Daafir miyaa tidhi? Ilaahay ha u naxariista, isbuuc ka hor ayaa nin halkan lagu aasay, qabrigiisana waan garanayaa. Safar ayaa yidhi, itusi meeshuu ku yaalo. Ninka wuxuu geeyey qabrigii uu Safar gacantiisa ku qoday dhowr maalmood ka hor. Safar wuxuu iska dhigay inuu aad u ooynayay isagoo leh, laa ilaaha ila Allah, Daafir wuu dhintay. Safar wuxuu ku laabtay tuuladiisa isagoo wada warkii naxdinta badnaa ee ahaa Daafir inuu dhintay. Dadkii oo dhan waa ay ka naxeen, waayo Daafir wuxuu ahaa nin agoona oo hadda uu keliya barwaaqo bilaabay, misena qoys yeeshay. Xaaskiisa Daafir markay warka maqashay siduu ninkeeda ugu dardaarmay, waxay kaxaysay carruurteeda, waxayna degtay gurigoodii hore ee tuulada ku yaalay. Safar isagana wuxuu ku laabtay beertii isagoo kafeegiis iska cabeeyay misena isleh, hadda beertii anigaa iska leh. Wuxuu bilaabay inuu beertii ka shaqeeyo isagoo isticmaalaya lacagtii hore u soo aruursaday. Maalin isagoo beerta ka shaqeynayo ayaa waxaa u imaaday nin beerta deris laha oo weydiiyey misena yidhi, beertan soo Daafir ma leheen, sidee bay wax u jiraan? Safar ayaa ugu jawaabay, iska aamus, Daafir wuxuu ahaa saaxiibkayga iyo shariigkayga, yacnii ninkaan wada shaqayno. Ma xasuusataa markaan wada shaqay jirnay ee rarka aan wada rari jirnay? Ninkii ayaa ku yidhi, haa waan xasuustaa inaad wada socon jirteen, laakiin markhaati ma haysataa? Safar ayaa yidhi, Daafir wuxuu ahaa walaalkayga, dardaarankiisana waan fulinayaa. Wuxuu isku dayay inuu dadka ku qanciyo inuu beerta xaq u leeyahay maadaama uu shariig la ahaa ama ay wada shaqayn jireen. Safar wuxuu sii waday beentii uu u sheegaya dadka, isagoo dhihi jiray, aniga iyo Daafir hal qof ayaan ahayn, dardaarankiisana waa midkan, waa inaan fuliyaa. Deriskiisa waa ay rumaysteen. Safarna wuxuu si dhammaystiran ula wareegay beertii Daafir, halka Daafir uu xabsi ugu jiro Najdi isagoo la moodo inuu dhintay. Xaaskiisa iyo carruurtiisa waxay ku noolaayeen tuulada iyagoo dhibaataysan. Aabbaheeda ayaa xoogaa raashiin u keeni jiray, laakiin noloshooda aad bay u liidatay. Safar isaga wuxuu ku dhex jiray barwaaqo, isagoo iibinaya dalagga beertii Daafir, siduu isaga sheegay. Sannadihii ayaa isguray, waxaana weynaaday labadii wiil ee Daafir oo la kala urinaya Muxsin iyo Xasan. Sida aabbahoodoo kale, waxay bilaabeen inay ka shaqeeyaan shaqadii aabbahooda uu caanka ku ahaa, yacnii inay safarada ganacsiga alaabta u raraan. Lacagtii ayay soo aruuriyeen, waxayna u keeni jireen hooyadooda si loogu maareeyo guriga. Laakiin shaqadu way ku adkeyd, waayo safarada badankooda waxay mari jireen dhanka beerihii barwaaqada ahaa, gaar ahaan beerta uu Safar haysto, taasoo dhab ahaantii ahayd beertii aabbahooda. Xasan ayaa ku yidhi walaalkiisa Muxsin, walaalkeygiiyo, kaalay aan dhankaas beerta aadno, halkaas raqsi badan ayaa yaal, hooyana ma ogaan doonto. Muxsin ayaa diiday misena yidhi, maya, hooyo waxay nagu tiri dhankaas ha u dhowaanina. Hooyadooda aad bay ugu xumaan jirta halkaas, kamana heli jirin inay u dhowaadaan dhulkaas aabbahooda musiibada ku qabsatay. Waxay xitaa ka doorbidee neefa arya inay raacaan shaqadaas intay qaban lahaayeen, waayo waxay ka baqaysa carruurteeda inay ku dhacaan wixii aabbahooda ku dhacay. Laakiin wiilashu waxay rabeen inay hooyadooda nolosha u fududeeyaan. Xasan ayaa iska dayn waaya oo walaalkiisa ku yidhi, walaalow waan daalnay, noloshaan liidatona ma sii wadi karno. Beertii aabban carafteeda baa noo soo urayso, kaalay aan u tagnay ninkaas oo aan u shaqayno. Muxsin ayaa isagana yidhi, laakiin sidee bay ku dhacday in beerta aabba uu hadda ninkaas leeyahay? Ma aabba ayaa ka iibiyey mise wuu ka kireeyey? Xasan ayaa ugu jawaabay, middaas waa hore ayay dhacday 10 ilaa 12 sano ka hor markay yeereen. Hadda waxba nagama gelin ee risqi aan raadsano. Dadka deriska ahna haddii ay waxun jiri lahaayeen way noo sheegi lahaayeen. Ugu dambeyntii Muxsin wuu oggolaaday. Labada wiil waxay u tageen Safar, waxayna ku yidhaahdeen, Safarow, waxaan rabnaa inaan kuu shaqayno. Waxaad ahayd aabbaheena dhintay saaxiibkiisa, Allah u naxariistee. Safaradana adiga ayay ku soo maraan. Safar ayaa iska dhigay midaan u baahnayn misena yidhi, carruurteediiye, shaqo idinma hayo, shaqaale igu filan ayaan haystaa oo aad u jeedaan. Wuxuu ka baqayay in joogitaankooda uu dadka xasuusiyo waxa dhabtaha ee dhacay. Safar ayaa yidhi, Lacag Ilaahay ha idin siiyo, aniga shaqo idinma hayo ee socda iga taga. Isagoo qaylinaya ayuu yidhi, socda meeshaan iga baxa. Wiilashii ayuu buriyey, iyaguna si xun ayay u dareemeen oo cuqdad ayaa qalbigooda gashay, laakiin maysan lahayn awood ay wax kaga qabtaan. Waxay ku laabteen shaqadooda caadiga ahayd ee safarada. Maalin maalmaha ka mid a waxaa soo maray ganacsado safar wada. Wiilashiina sidii caadada u ahayd ayay u ordeen si ay u caawiyaan. Wuxuu ku yidhi, carruurteydii caawinaad uma baahni, laakiin iyagoo firfircoon ayay rarkii dejiyeen. Ninkii dadaalkooda aad buu ula dhacay. Markii ay shaqada dhammeeyeen, wuu u yeeray oo lacag ayuu siiyey isagoo ku leh, Ilaahay ha idin barakeeyo, waxaad isoo xasuusiseen nin sidaanoo kale u shaqayn jira oo dhiban, Ilaahay dhibkaa ka soo hadeeyo. Kii weynaa ayaa yidhi, anigu waxaan ahay Muxsin. Kii yaraana wuxuu yidhi, anigana waxaan ahay Muxsin. Ganacsadihii ayaa yidhi, maasha Allah, reer tuuladaa miyaa tihiin? Aad baan idinka helay runtii. Markaa marka la soo laabto safarka dhexdiisa iga raadiya, magacaygu waa Bandar, wax kastoo aad u baahan tihiinna waan idin qabanayaa. Bil kadib Bandar ayaa soo laabtay, wiilashiina waa ay u tageen oo way caawiyeen. Shaqada marka laga nasay way wada fadhiisteen oo waxay bilaabeen inay sheekaystaan. Wuxuu weydiiyey noloshooda, waxayna u sheegeen inay tuuladan degan yihiin, aabbahoodana uu dhintay, haddana ay ku dadaalayaan inay hooyadooda masruufaan. Bandar si uu u dhiirigeliyo wuxuu bilaabay inuu uga sheekeeyo sheekada Daafir, wiilkii xamaalka ahaa ee markii dambe noqday beeraleyda weyn kadib markuu la kulmay Rajaa. Wiilashii ayaa is eegay, kadibna waxay yidhaahdeen, adeer, sheekadan aad sheegayso waxay u eg tahay sheekada aabbahayga. Aabbahayga magaciisa waa Daafir. Waxay sii raaciyeen oo ay yidhaahdeen, laakiin waxa yaab kale waxay tahay, Daafirkaa sheegaysa inuu dhintay uguma ducaynaysid, laakiin aabbaheena wuu dhintay. Wuxuu safar u aaday Najdi, jidka ayuuna ku dhintay. Nin saaxiibkiisa oo lagu magacaabo Safar ayaa soo aasay oo beertiisa la wareegay. Annagana guri yar ayaan hadda degannahay. Bandar ayaa intuu naxay kor u istaagay misena eega wejiyadooda. Markaasuu yidhi, aabbihiin magaciisa Daafir hebel hebel miya? Makeen nabarka ama calaamadda wejiga ku lahaaba? Waxay yidhaahdeen, haa, waa isaga. Bandar ayaa markaas qayliyey misena yidhi, carruurteedii, hadalka aad sheegaysaanoo idil waa been, waa la idin sire. Waxay weydiiyeen, maxaa ula jeedaa? Wuxuu yidhi, sheekada sidaas ma ahan. Safarka aad sheegaysaan wuxuu ahaa shaqaale u shaqeeya aabbahaaga. Aabbahaaga beerta isagaa lacagtiisa ku iibsaday, sidoo kalena ma dhiman ee xabsi ayuu ku jiraa. Safar ayaa idin qiyaamay oo yidhi waa uu dhintay si uu beerta u qaato. Muxsin iyo Xasan markay warkaas maqleen, oohin iyo naxdin ayaa isugu timid, indhahoodana ilin ayaa ka soo quwanaysay. Bandar wuxuu u sheegay in aabbahooda uu nool yahay, laakiin uu ku dhiban yahay Najdi. Bandar ayaa u sheegay runtoo dhan, wuxuuna yidhi, aabbihiinna 10 san ayuu u xiran yahay amiirka daalinka ee tuulada qabsade. Haddii aad hadalkayga rumaysan weysaan, bishii dambe anigii raaca, waan idin ballanqaadayaa inaan xabsiga idin dhex geen doono si aad indhihiinna ugu soo aragtaan aabbihiina. Safarkii ganacsiga ayaa bilaabay inay qeyliyaan iyagoo leh, waa inaan dhaqaaqnaa. Bandar wuxuu wiilashii ku yidhi, hadda mii raacaysaan? Waxay ku yidhaahdeen, maya, bishii dambe ayaan ballansannahay, laakiin inta ka horraysa wax baa inoo qorshaysan. Muxsin ayaa u soo dhowaaday Bandar, dharkiisana qabtay isagoo indhaha ka eegaya. Wuxuu yidhi, Bandarow, iigu dhaara magaca Ilaahay ee weyn in sheekadan ay tahay mid dhaba. Bandar ayaa ku dhaartay inay run tahay. Kadib Bandar wuxuu fuulay geelii, waa uuna dhaqaaqay. Muxsin ayaa u soo jeestay walaalkiisa Xasan misena ku yidhi, haddii sirtan dhexdeena ay ka baxdo, wax walba way naga halaabayaan. Xasan ayaa weydiiyey misena yidhi, maxaad damacsan tahay? Muxsin ayaa ku yidhi, waxaan hayaa qorshe, bil dhanna ma sugaayo, ee waxaan rabaa inaan fuliyo Bandar intaan raacin ka hor. Habeennimadii waxay qorshayseen wax kasta. Markuu waaga baryey, waxay bilaabeen inay isku diyaariyaan safar, yacnii ninkii safar ahaa goortuu soo kaco, goortuu seexdo, halkuu aado iyo goortay shaqaalaha beerta ka baxaan. 5 maalmoodoo ay ilaalinayeen kadib waxay heleen fursad. Safar wuxuu aaday suuqa, shaqaalihiina beerta ayay ka baxeen. Muxsin iyo Xasan waxay si dhuumashaha ku galeen guriga ama beerta aabbahooda, waxayna ku dhex dhunteen gudaha iyagoo sugaya soo laabashada Safar. Maqribkii kadib Safar ayaa soo laabtay isagoo faraxsan oo lacag soo helay. Gurigii ayuu soo galay, albaabkiina waa uu soo xirtay. Dab ayuu shiiday si uu qaxwo u karsado, isagoo iska heesayo misena leh, caawa casho fiican ayaan ku seexanayaa. Ma uusan ogeyn in labadii libaax ee Daafir guriga dhexdiisa ay ugu jiraan. Markuu qaxwada dhammeeyey ee uu isyiri casho diyaarso, ayaa albaabkiisii xooga loo laaday ilaa derbiga uu ku dhacay. Safar ayaa naxay oo u jeestay dhanka albaabka. Waxaa soo gala Xasan oo gacanta ku haya weel cunto ah, isagoo ku leh, Safaroo, miyaan kaa soo daahay? Waxaan kuu keenay casho macaan oo ukuna. Safar ayaa naxdin la gariiray, wuxuuna eegay albaabka isagoo sugaya inuu Muxsinna soo galo. Safar ayaa yidhi, baahi ima hayso, cashona ma rabo. Xasan ayaa ku yidhi, maya, ma wanaagsan in qofka uu seexday isagoo aanan casheen, beri shaqa baa kuu taal elene. Isla markaas waxaa albaabka ka soo galay Muxsin, laakiin gacanta cunto kuma wadin ee wuxuu ku wadi seef. Muxsin ayaa seeftii galka ka soo bixiyey misena yidhi, rooti ma aanan soo helin, laakiin waxaan soo helay wax ka macaan rootiga.
Oo uu ula jeeday seefta. Muxsin ayaa seeftii kor u qaaday, kadibna si xoog ayuu ugu soo degdegay dhanka Safar. Seeftii Muxsin waxay ku dhacday Safar qoortiisa, madaxiisana halkaas ayuu ku go'ay. Muxsin iyo Xasan waxay fadhiisteen fadhiga guriga, waxayna is yidhaahdeen, ma xasuusataa markaa yareen ee halkaan aan ku ciyaari jirnay? Qolkan aad buu noogu weynaa markaas, haddase wuu nagu yaryahay. Waxay qaateen xoogaha sahay cuntaha oo guriga taali, kadibna Safar madaxiisa ayay ku soo lalaadiyeen albaabka fadhiga, iyagoo argoosi muujinayo. Way baxeen, albaabkiina waa ay soo xirteen. Ma aysan u tegin hooyadooda, cidna uma aysan sheegin waxa dhacay, laakiin miyiga ayay u dhunteen iyagoo sugaya safarka Bandar si ay aabbahooda u soo badbaadiyaan. Maalmihii ayaa isgure. Muxsin iyo Xasan waxay ku dhex jireen xoolo dhaqatada iyagoo raashiin ka baryaya si ay nolosha u sii wadaan ilaa uu ka yimid xilligii safarka Bandar. Bandar oo ahaa nin caqli badan wuxuu soo kaxaystay laba geela oo dheeraada, waayo wuxuu ogaa inay raacayaan. Way isbarakeeyeen, kadibna safarkii ayaa u ambabaxay dhanka Najdi. Labadii wiil waxay madaxa ku duubteen cimaamadahooda si aan loo aqoonsan, waxayna dhex galeen geela iyo ragga safarka ah ilaa ay ka galeen tuuladii Najdi. Bandar wuxuu si dhuumashaha ku geliyey gurigiisa. Markuu Bandar ganacsiga soo dhameeyey ayuu wiilashii u imaaday, wuxuuna ku yidhi, haye hadda maxaan sameynaa? Sidee aabbihiina xabsiga uga soo saarnaa? Inkastoo amniga xoogaha uu dabcay, haddana xabsiga ilaala adag ayuu leeyahay. Muxsin ayaa walaalkiisa eegay, kadibna Bandar ayuu ku yidhi, middaas annaga inoo daa. Bandarow, waxaan kaa codsanaynaa dhowr shay. Marka hore ii sheeg amiirka halkan xukumo magaciisa, iiga sheekee taariikhdiisa iyo dagaaladii uu ku soo guulaystay, kadibna isii gabay amiirkaas lagu ammaano. Bandar ayaa yidhi, amiirka magaciisa waa Cawad. Wuxuu u sheegay dhammaan Cawad wuxuu soo qabtay iyo guulihii uu ka gaaray qabaa'ilka kale. Maalin kadib Bandar wuxuu u keenay gabay ammaana oo nin qaraabadiisa oo gabyaha uu ka soo qoray. Xasan ayaa ahaa nin maskax badan, wuxuuna gabaygii ku xifdiyey si ka dhaqsi badan walaalkiisa Muxsin. Muxsin ayaa ku yidhi, ma xafide? Xasan wuxuu yidhi, haa, sida magaciigoo kale. Labadii wiil waxay u soo baxeen suuqa, waxayna meel fog ka ilaalinayeen guriga amiirka ama uu qasriga. Waxay kala hubinayeen cidda galaysa iyo cidda ka soo baxayso. Markay hubiyaan in Amiir Cawad uu gudaha ku jiro, ayay u dhaqaaqeen dhanka albaabka qasriga. Ilaaladii ayaa istaajiyey misna weydiiyey oo ku yidhi, yaa tihiin, maxaase u baahan tihiin? Waxay ku jawaabeen oo ay yidhaahdeen, waxaan nahay dad socotaa oo u baahan amiirka. Isagana waa nin deeqsiya oo aanna soo celinaynin. Waxay isku dayeen inay u jilicsanaadaan ilaalada, ilaa mid ka mid ah askarta uu gudaha u galay amiirka si uu u ogeysiiyo. Ilaaliyihii ayaa amiirka u galay misna ku yidhi, waxaa albaabka jooga laba dhallinyaro ah oo muuqaal xooggan leh, waxayna rabaan inay ku arkaan. Amiir Cawad ayaa ku yidhi, soo daaya, laakiin iska jira oo feejignaada. Markay u galeen waxay u salaameen si ixtiraam leh. Muxsin ayaana hadalka bilaabay, wuxuuna yidhi, amiir, waxaan maqalnay cadaaladaada iyo geesinimadaada dagaaladii aad guulaha ka soo gaartay. Waxaan halkaan u imaanay dhib naga soo qabsaday adeerkeenna. Wuxuu naga soo buriyey guriga isagoo leh, ma guursanaysaan ilaa aad uga tagtaan Amiir Cawad oo aad u adeegtaan si uu dhiwadiisa idin baro. Muxsin ayaa hadalka sii raaciyey misena yidhi, waxaan u imaanay inaan kuu adeegno, walaalkaygana waa gabyaa oo gabay ammaan ayuu kuu diyaariyey. Xasan ayaa bilaabay gabaygii uu Bandar bare, kaasoo amiirka aad uga farxiyey. Amiir Cawad ayaa eegay raggii la fadhiyey isagoo dhool caddaynayo. Markaasuu weydiiyey misena yidhi, maxaad iiga codsanaysaan? Waxay ugu jawaabeen, waxaan rabnaa inaan ilaaladaada ka mid noqonno, taas ayaa sharaf inoo ah. Ninkii la taliyaha ahaa ayaa amiirka ku yidhi, amiir, dhallinyaradan ha iska fasixin. Haddii aad fasaxdo, nin kale ayaa kuwa isticmaali doona si uu adiga kaaga guulaysto, laakiin hadda ha aaminin. Ku tijaabi meelaha ilaalada ee fog. Haddii ay noqdaan dad khatara oo aan xaqiiqada ogaano, markaas u dhowey qasrigaaga. Aniga ii daa, waan soo tijaabinayaa. Amiirka ayaa oggolaaday, wuxuuna ku yidhi wiilashii, ninkan la taliyahayga ah raaca, isagaa idin geen doona meel idinku habboon ilaa mar kale aan idinkaaga yeero. La taliyihii ayaa kaxaysa oo gurigiisa geeyey, wuxuuna weydiiyey misena uu yidhi, xaggee baad ka shaqayn kartaan oo aad ku fiican tihiin? Xasan ayaa si xeeladaysan u yidhi, meel kastoo aad noo dirto waan ka soo dhalaalaynaa, xitaa haddii ay tahay meelaha dadka ay necab yihiin sida xabsiga. La taliyihii ayaa is yidhi, waa dhab, xabsiga waa meel ka fog amiirka, dadkana ma rabaan inay ka shaqeeyaan. Wuxuu ku yidhi, haye xabsiga ayaan idin geenayaa intaan shaqadiina ka arkeyno, kadibna waan idin dalacsiin doonaa. Isla habeenka ayaa xabsiga la geeyey, waxaana lagu wareejiyey maamulaha xabsiga. Muxsin wuxuu yidhi, habeenkii ugu horreeyey ma aanan arkin aabbahayga. Xasanna wuxuu ku dhowaaday inuuna kashif, waayo meel walba ayuu ka eegayay wejiyada maxaabiista isagoo raadinaya aabbe. Maalintii labaad, maamulaha xabsiga ayaa bilaabay inuu maxaabiista mid mid ugu yeero si uu u garaaco, taasoo ahayd hab maxaabiista ay ku jirdili jireen. Sikadiisa, Maamulihii ayaa ku dhawaaqay magaca Daafir, markaasoo xafiiskiisa galay isagoo sugayo in maxbuuskaas loo keenay si uu u jirdilo. Meesha maysan ahayn xafiis ee waxay ahayd qol caadiya. Wax yar kadib, askari ayaa u soo dhaqaaqay dhanka godka uu Daafir ku jiray. Muxsin iyo Xasan waxay taagnaayeen meel u dhow, iyagoo wadnaha farta ku hayo. Waxaa soo baxay nin aad caato u ah, daciifa, oo xitaa socodka uu dhibayo. Askarigiina si naxariis dara ayuu u soo jiidayay. Markay si dhab u eegeen, waaba aabbahooda. Xasan ayaa isxajin waayey, wuxuuna u orday dhanka askarigii isagoo leh, "Anigaa ninkan kaxeenayo, kaale halkan baan kuu rabaaye." Askarigii ayaa yidhi, "Yaataa markaad ii amraysid?" Xasan muusan u jawaabin, balse mindidii ayuu kala soo baxay. Dhowr jeer ayuuna ku dhuftay ilaa uu ka takhalusay. Xasan aabbahooda wuu soo kiciyey, wuxuuna dib ugu celiyey godkii isagoo albaabka u furay, laakiin weli ma uusan hadlin. Muxsin markuu arkay in xaaladda ay qasan tahay, wuxuu u galay maamulihii xabsiga ee qolka fadhiyey. Maamulihii oo isla Daafir ayaa ku imaaday ayaa yidhi, "Ma Daafir ayaa imaaday?" Muxsin ayaa albaabka soo xirtay. Maamulihiina wuxuu weydiiyey misena uu yidhi, "Muxsin oo maxaa ku keenay? Daafirna aaway?" Muxsin wuxuu yidhi, "Arrinta Daafir inay xumaataan ayaan rabaa inaan kuu sheego, weliba zaa'id ay u xumaatay." Maamulihii ayaa yidhi, "Maxaa dhacayna?" Muxsin ayaa ku jawaabay, "Ma heli doontid waqti aad ku ogaato." Mindidiisa ayuu soo baxsaday, dhowr jeer ayuuna ku dhuftay ilaa uu ka dhintay. Muxsin mindidiisa ayuu dharkiisa ku titiray, kadibna asxaabtiisa iyo Xasan waxay fureen dhammaan albaabadii xabsiga. Waxay u tageen aabbahooda iyagoo leh, "Aabe, aabe, Daafir, madaxa kor u qaad." Wuxuuna eegay raggii la xirnaa isagoo leh, "Misrifo iyo Khaalidoosu idima sheegin inay imaan doonaan." Maxaabiista markay soo baxday, waxaa iridda ku sugayay Bandar iyo rag hubaysan oo uu soo aruuriyey. Muxsin ayaa hore Bandar ugu sii sheegay qorshaha si uu gurmud u diyaariyo. Muxsin, Xasan, raggii Bandar iyo maxaabiistii waxay u baxeen dhanka qasriga. Dagaal weyn ayaa qarxay. Nasiib daro, Khaalid iyo Misfar oo ahaayeen Daafir asxaabtiisa waxay ku dhinteen dagaalkaas daciiftinimo iyo nafaqadaro daraaddeeda. Labadii wiil oo kale ahaa Muxsin iyo Xasan waxay aabbahooda ka ilaalinayeen seefaha, halka Daafir laftiisa uu isku dayayay inuu ka argoosto kuwii 10-ka sandhibayay. Waxay jebiyeen iridda qasriga, waxayna soo qabteen Amiir Cawaad iyagoo jiidaya ilaa aabbahooda ay ka hordhigeen. Wiilashii waxay aabbahooda ku yidhaahdeen, "Aabba, ninkan ka argooso, tani waa gacantaada midig iyo libintaada." Daafir seeftii ayuu la soo baxay, wuxuuna ku dhiftay Amiir Cawaad qoortiisa ilaa madaxiisa uu ka duule. Xaaladda markay degtay, dadkii tuulada ayaa Daafir ku yidhi, "Adigaa mudan inaad noqoto amiirka iyo xukuumka tuuladan." Laakiin Daafir ayaa diiday isagoo leh, "Maya, aniga xukun ma rabo, waxaan rabaa gurigayga iyo beerteyda aan u xiise. Laakiin waxaan idin soo jeedinayaa Bandar inaad ka dhigtaa madax." Bandar ayaa loo magacaabay xukuumka tuulada ama qofka tuulada xukuma. Daafir iyo labadiisa wiil waxay soo rarteen hantidii iyo xoolihii lagu deeqay, waxayna ku laabteen tuuladooda. Waxay u tageen hooyadooda oo markii hore ku cananinaysa halkay ku maqnaayeen, laakiin markay aragtay ninkeeda Daafir oo nool, oohin iyo farxad ayay la dhacday. Waxay dib ugu laabteen beertii barwaaqada ahayd oo uu Safar markii hore ka dhintay. Daafir iyo xaaskiisa mar kale ayay dib u midoobeen kadib 10 sano oo kala fogaansho iyo dhibaato ah. Daafir iyo wiilashiisa waxay ku noolaayeen sharaf iyo karaamo. Muddo kadibna waxay booqasho ku tegi jireen tuuladaas, maalintaas oo u ekeyd maalin ciida ama maalin xornimo ah. Siday u dabaaldegayeen ayaa ilaa maantana loo xusaa misna loo dabaaldegaa. Halkaas ayayna ku dhammaatay sheekada Daafir iyo wiilashiisa Muxsin iyo Xasan. Waxaan qalbigayga ka rajaynayaa sheekadan inay idin cajibisay, waana idinku soo laaban doonaa dhowaan iyo sheeko kaloo xiiso leh. Haddaba sheekadan maxaan ka baranay? Sheekadan xiisaha badneed waxay ina bartay casharo dhowra. Waxaa ka mid ah samirka iyo dadaalka. Daafir wuxuu noloshiisa ka bilaabay xamaalnimo isagoo agoona. Wuxuu dadaalkiisa ku gaaray inuu noqdo beeraley hantiila ah. Qodobka kaloo aan ka barnayn waxaa ka mid ah kalsoonida iyo daacadnimada. Xiriirka Daafir iyo Rajaa wuxuu ku dhisnaa kalsooni, taasoo ahayd furaha guushooda. Sidoo kale waxaan ka barnay khiyaanada inaysan guulaysan. Safar wuxuu is yidhi Daafir hantidiisa xoog oo beenna ku qaado, laakiin akhiiran isagii ayaa madaxiisa ku waayey. Qodobka ugu dambeeya aan ka barnayna waa ciyaal madaayey. Waxaa loola jeedaa qof aan marnabo isdhiibin. Labada wiil Muxsin iyo Xasan waxay muujiyeen geesinimo iyo xeelad fog si ay aabbahooda u soo badbaadiyaan, dhiiggoodana uma lumin. Daawadayaal, intaynan kala tegin waxaan idinka codsanaa inaad channelka subscribe inoo saartaan oo gambaleelkana aad furataan si ay idinkugu soo dhacaan muuqaalada kaloo xiisaha leh oo aan soo dhigi doonno. Sidoo kale like, share, comment waa dhankiina nagu dhiirigeliya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.